9 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa mooshin ay soo qabanqaabiyeen, kaasi oo ay xilka xayuubin ku samaynayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, ayaa saaka la isku afgaran waayey. Ka hor kulankii ka dhacayay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki ayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar uu shir gooni ah la qaatay qaar ka mid a xildhibaanadaasi. Intaasi kadib waxaa soo ifbaxay muran xooggan oo ay isku afgaran waayeen guddoomiyaha gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Baki oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo ciddii ay khusaysaba ay u direen fariintan.
Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, mooshinka waxaan leenahay xisaanadii horta annagu waan kala noqonay, mana wada shaqeynayno.
Barasaabka gobolka intiiba way ka baxsantay. Maantay yimaadeen, maanta hadday yimaadeen markaas warsanay, waxaa dhacday in qarsijacla noola yimid ya iyagoo feer haysta.
Sharcigii ay dowladduna soo gaadhsiisay, muxuu ahaa, ana aanu anagu muxuu ahaa mooshinkeyga kusoo jeedinay, deedna la yidhi ma soconayo sharcigiinani, sharci dambaa kasoo dababaxay. Marka muxuu ahaa aanu sidaa isku diidnay, halkii hoolkiina laga soo dareeriyey askar oo dibadda noo soo saaray. Annagu war saxaafadeedka maanta saasaan ku qabanaynaa.
Waxaan sugaynay muddo barasaabkii markaas wuu noo yimiday. Dabadeed hore waxaa la laalay xeerkii ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, waa la laalay.
Barasaabka ayay xilligiisii maanta u dambeysay, maanta ayuu yimiday. Kolley barasaabku xeerkii lambar 23 2003 wuu laalay. Waxaan maalan ka cadaynaynaa, aniga oo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Baki, magacaygu leeyahay Maxamed Axmed Cumar, inaanu xasaanadii kala noqonay maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Inaanu kala noqonay kalsoonidii aanu siinay iyo mas-uuliyaddii ay degmada ka hayeen aanay maanta ka haynin. Taasina maanta inaanu xaq u lahayn inaanu isdooranno, balse aanu eegnay in aanu horta soo hordhigno maanta codsigan oonu dowladdeeda iyo mas-uuliyiinteeda sare ee aan xumaanin naga dhexaynin.
Waxaan leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Baki kuwii doortay baan nahay. Sifii sharcigina waa laga baydhay, waa la baalmaray. Annagoo xeerka gobollada degmooyinka eegaynaa waxaa dhacday maantana annagoo mooshiga waqtigaa soo gudbinay in awood military lanoo isticmaalay oo lanaga xidhay guryaha, oo lanaga xidhay guryaha. Madaxweyne, adigoon ku karaamayno, sharaftaadan eegayno, waxaad noo sheegi in xeerkii goboleediya degmooyinka la laabay oo wasiir digreetada kusoo magacaabayo golaha degmada Baki maayarkeyga, iyo in xeerka gobollada iyo degmooyinku shaqaynayo. Intaanu noo soo kala caddee, waana ka baxaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Madiiriye Ciltire, shabakada Togdheer News, degmada Baki ee gobolka Awdal.